Wacna wanaagsan idila'aantii madaawadayaal, kusoo dhawaada warkii caalamka ee telefishinka SBC. Magacaygu waa Nafise Cabdilaahi Qorne oo qodobada warkeena ugu waaweyna waxaa kamid ah: Shir u dhexeeya madaxda dowlad goboleedada gobolka Banaadir iyo madaxda xukuumadda federaalka Soomaaliya oo uga furmay magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Somaliland oo sheegay inay soo dhowdahay waqtigii doorashooyinka kuna baaqay in laga fogaado qabyaalada. Maamulka degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir oo furay wadooyin ay dhib ku qabeen dadka shacabka ahi. Iskaashitooyinka kalluumaysatada Soomaaliya oo magaalada Garowe uga furmay tababar looga hadlayo arrimaha kalluumaysiga. Qodobadaas iyo kuwa kala daawan doontaan intuu socdo warkeena caalamku, balse qadar waxaysiisa iminkana warkii oo fidsan. Shir u dhexeeya madaxda dowlad goboleedyada gobolka Banaadir iyo madaxda xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ka furmay magaalada Muqdisho, siduu warkaasi nugu sii eegayo wariyaheena Sayd Cali Taatiko.
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu guddoomiyey shirka wadatashiga dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada iyo weliba gobolka Banaadir oo si rasmi uga furmay xarunta madaxtooyada. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa furitaanka shirka ka hor waxa uu kulamo hordhaca la qaatay madaxda dowlad goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Kusimaha agaasimaha warfaafinta ee xiriirka warbaahinta madaxtooyada Cabdirashiid Maxamed Xaashi ayaa furitaanka shirka kadib la hadlay warbaahinta, waxa uuna ka warbixiyey shirka iyo waxyaabaha ay madaxda uga wada hadlayaan.
Waxaa madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ku qabsoomay shirkii wadatashiga dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Waxaa shirkaas maanta guddoominaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Shirkani waxa uu dhammaystir u yahay shirarkii hore ee dhex maray ee madaxda dhex maray, kaasoo ku qabsoomay magaalada Samareeb ee xarunta maamul goboleedka Galmudug. Madaxdu waxay isla gorfeeyeen sidii loo heli lahaa heshiis loo dhan yahay oo hanaanka doorashooyinka dalka hagi doona. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa furitaanka shirkan ka hor waxa uu shirdaceedyo la qaatay madaxda maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir, shirarkaas oo badiba lagaga wada hadlayay sidii shacabka Soomaaliyeed loogu suurtagelin lahaa xuquuqdooda dastuuriga ah, taas oo shacabka Soomaaliyeed ay doonayaan inay helaan doorasho xor ah oo xalaal ah. Madaxdu markii ay soo gabagabeeyaan kulamadoodan albaabadu u xidhan yihiin, waxay soo bandhigi doonaan khudbado iyo islamarkaana warmurtiyeed ka soo bixi doona shirka. Madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxay uga mahadnaqaysaa dhammaanba madaxda maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir sida habsamida leh ay uga soo qayb galeen shirkan, taas oo wadajir loogu dadaalayo sidii shirkani uu u maradhari lahaa. Aad baad u mahadsantihiin. Wixii ka soo kordha warar inta uu shirkani socdo waan idinla wadaagi doonaa. Aad baad u mahadsantihiin.
Saxalataadka SBC, Muqdisho.
Maamulka degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir ayaa furay wadooyin ay ku dhib qabeen dadka deegaanka, sidoo kalena dayactir ku sameeyey, siduu warkaasi nugu sii eegayo wariyaheena Cabdulaahi Sheekh Doon.
Maamulka degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir ayaa wada ololo lagu dayactirayo wadooyin, kuwaasi oo si casriya loo dhisayo. Halkani waa waddo uu dhowaan baneeyey maamulka degmada Warta Nabadda, kaasi oo awl ay dhib ku qabeen dadka deegaanka. Waxa ayna waddadani ka mid tahay waaxda koowaad ee Jenaraal Daa'uud, gaar ahaan laanta Nasiib Buundo. Goobta ay ka socotay dayactirka waddadan waxaa goobjoog ahaa guddoomiyaha Warta Nabadda, ku-xigeenkiisa iyo agaasimaha howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir. Guddoomiyaha degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir Seynab Maxamuud Warsame Seynab Xaabsey ayaa ka warbixisa ololaha lagu hagaajinayo waddooyinka degmada Warta Nabadda.
Waxaan maanta halkan aan ku sugannahay ee waaxda koowaad ee Jenaraal Daa'uud, laanteeda Nasiib Buundo, inooga bilowday howlihii aan horey usoo wadnay ee ahayd wada furista iyo dayactirka wadooyinka ee aad aragtaan intii muddo 6 biloodaba aan ka wadno degmada Warta Nabadda waaxyaheeda kala duwan. Halkan waxay ahayd meel aanan mari karin xitaa mootada.
Dadku ay meydadka iyo dhibaatooyinka iyo waxyaalaha markay jiraan ay gacmahooda ay, maxaa la yidhahdaa, ay ku soo qaadan jireen. Like maantana nasiib wanaag waad aragtaan in aad waddadaas weyn ee 6 mitirka ama ka sii weyn ay ka soo baxday. Dhammaanteedna ay ahayd meel ay shacabku ay deganaayeen oo, maxaa la yidhaahdaa, ay dana gaara iyo waxyaalo kale ku samaysan jireen, laakiin maanta ay tahay waddadaas weyn oo dadkoo dhanna ka wada dhexayso, baahi weynna ay u qabeen dadka xaafadda. Waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto arrintan ayada ah. Waan wadi doonaa ilaa iyo taako ay ka xiran tahay waddooyinka degmada ama ay ka burbursan tahay intaba. Dib u dhiska iyo dayactirka iyo furooyinka, maxaa la yidhaahdaa, wadda furooyinka halkaasay noogu sii socon doonaan, annagoo fulineyno amarkii guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar, si gaar ahna inoogala shaqeynayeen hawshaasi waaxda howlaha guud ee gobolka Banaadir uu inagala joogo guud agaasimihii howlaha guud, agaasimaha guud ee howlaha guud uu inagala joogo, gacan weynna inaga siinayo. Shacabka waxaan leeyahay wax walba oo quruxsan idinka ay idin hari doonaan, nagala shaqeeya inta yarta ah maxaa la yidhaahdaa aan howlaha halkan aan ka wadno. Maanta waxaan ku sugannahay mar kale waaxda koowaad ee Jenaraal Daa'uud laanteeda Nasiib Buundo. Qofkii, maxaa la yidhaahdaa, meeshan hore u arki jirtay maanta farqi kale ku arkaysaa. Hawshan ayadaana way sii socon doontaa. Waana uga mahad celinayaa dhammaan cid walba maamulka iyo degmada iyo gobolkaba ay gacan ka geystay iyo shacabka xaafadda oo ayaga laftirkooda baahi weyn u qabo waddadan.
Agaasimaha howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir Cabdulaahi Muuse Axmed Caraaye waxa uu ka warbixiyey muhiimadda ay bulshada u leedahay waddooyinkan la furay.
Waxaa laga yaabaa waab yaroo ariga ku xaraysatid iyo meel aa fadhiisatid markii lagaa duminayo iyo boosaneer bannaanka kuugu yaallay iyo inaad dhibsatid, laakiin nolosha saxda ah inay dadka dareemi doonaan. Dadka shacabka ah intiisa badan waxaan aaminsanahay inay dad wanaagsan oo wax fahmi kara ay yihiin. Inta yarna nidaamka wax lagu fahansiinaa. Waxyaabaha maamulka loo sameeyaana waxaa kow ka ah danta caamka ah inay ka shaqeeyaan. Danta caamka ah waxa laga shaqeeyana waxaa qayb ka ah waddooyinka in la furo. Waddada maanta aan taaganahay iyo tan kale aan soo marno oo shaqada laga wado waxaa ku filan ciddii taqiinay siday ahayd iyo sida loo mari lahay iyo maanta say tahay. Kuma imaanin dadka deggan inay isku raaci karaan, waxay ku timid idaaradda degmada maamulayso inay amar bixiso, shaqadana ay qabato. Marka waxaan leeyahay maamulka degmada aaduu u mahadsan yahay, shaqadii uu lahaa oo u idmanaa uu qabsaday. Waxaan leeyahay maanta waxaa la saaraa carrikaawo, waxaa lagu guulaystay fidnaantiisa. Waxaan rajaynaynaa inay ku xigi doonto inay maamulka haddana ay saari doonaan interlog, insha Allah.
Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon, warbaahinta SBC, Muqdisho.
Iskaashatada kalluumaysatada Soomaaliya ayaa magaalada Garowe waxa uga furmay tababar looga hadlayo arrimaha kalluumaysiga. Siduu warkaasi inugu sii faahfaahinayo wariyaheena Maxamed Saalax.
Halkan waxaa la isugu keenay iskaashatooyinka kalluumaysatada ee maamulada Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Galmudug, Jubbaland, Puntland, gobolka Banaadir iyo qaar ka socda dowladda federaalka si muddo 10 beri ah loogu tababaro kor u qaadista xirfadda kalluumaysi, maamul iyo suuqgeyn. Hay-adda cuntada iyo beeraha ee FAO ayaa fulinaysa tababarkan, waxaana maalgeliyey Midowga Reer Yurub, iyadoo ay bixinayaan khubaro Soomaali ah, sida uu tilmaamayo Cabdikaafi Xasan Yuusuf oo ka socda FAO.
Tababarkan inta badan waa tababar loogu talagalay in, magaranaysaa, xirfadiina xagga wax soo saarka, xagga maamulka, xagga nidaamka, xagga, maxaan ku irahdaa, adeeg baahinta aad ka qayb qaadataan oo kor ugu qaadaan. Tababarkan waxaa, sidaad la socotaan, ma garanaysaa, bixin doona oo, ma garanaysaa, casharada idin siin doona khubaro ka kala socota machadka cilmi baarista Soomaaliya ee la yidhaahdo Ormax. Tababarkan wuxuu ka mid yahay mashaariicda kalluumaysiga ee hay-adda FAO ay wado, kaasoo ay, maxaan ku irahdaa, ay maalgelisay Midowga Yurub ay maalgelisay.
Waxyaalaha xoogga lagu saari doono waxaa ka mid a sidii, maadaama kalluumaysiga uu yahay soo qabashadii qofka, waxaa qasab ah meesha ku jira maamul keliya ma ahan badda qofka inuu galo, laakiin waxaa imaanaysa wuxuu soo qabtay inuu suuq geeyo, qalabkuu haysta si uu isticmaali lahaa oo kale see u caawin karaan. Marka dhammaan wixii la xiriiray maamulka iskaashatooyinka iyo wixii lamidkaa tababarkan ku baran doontaan.
Qaar ka mida iskaashatooyinka kalluumaysatada Soomaaliyeed ee ka qaybgalaya tababarkan oo Garowe ka dhacaya ayaa ka hadlaya dareenkooda.
Waxaan aniga aada u fahmay oo aanan hore u ogeyn ayaan ka bartay FAO. Waxaana jeclahay arrintaas in maaragta aan ka noqdo Macalimad dadka barta inaan ka noqdaan aada u rajaynayaa.
Waxaan ka shaqeeyaa kalluumaysiga 1976-dii ilaa iyo hadda. Waxaan daba taaganahay kalluumaysigaas, waxaana ka shaqaystaa baddaas. Haddana waxaan rabaa wixii inta laygu faa'iideeyo inaan ugu faa'iideeyo dadka oo degan magaalada gobolka Shabeellaha Hoose.
Waa inta aan joognana waxaan isleeyahay, waxaan farayaa dhammaan in ahmiyad weyn la siiyo barnaamijkan oo maaragtay aan inteena aan iska xil saarno inaan macluumaadka si fiican u qaadano.
Wasiir ku-xigeenka kalluumaysiga Puntland Cabdikhaaliq Maxamed Maxamuud oo daahfuray aqoon isweydaarsigan ayaa la dardaarmay kalluumaysatada Soomaaliyeed.
Waxaan ognahay Soomaaliya inay leedahay xeebta ugu dheer Afrika, isla markaasna ay tahay xeeb aada iyo aada u khayraad badan, khayraadkuna aanu ahayn keliya kalluun. Waxaan idinkula dardaarayaa in aad maalmaha aad halkan joogtaan, oo runtii markii dhinac loo egana ama 10 beri inay badan tahay, laakiin markii laga hadlayo faa'iidooyinka iyo miisaanka uu leeyahay tababarkani waa muddo aada u yar. Marka inaad dhegihiina furtaan, wakhtigiina aad gelisaan, maadaama aad wakiil ka tihiin bulsho aan u helin nasiib inay halkan soo wada xaadiraan, inay isdhexgal bulsho uu yimaado, aqoonta la isweydaarsado, wax badan la kala faa'iido.
Maxamed Saalax, SBC, Garowe.
Xogayaha arrimaha bulshada xisbiga mucaaridka ee UCID ee Somaliland oo ku sugan magaalada Booramaha ayaa ka hadlay xaaladda Somaliland ku sugan tahay. Siduu warkaasi inugu sii eegayo wariyaheena Axmed Diiriye Ciltire.
Xogayaha arrimaha bulshada xisbiga mucaaradka UCID ee Somaliland Maxamuud Cali Saleymaan Ramaax ayaa sheegay in mas-uuliyadda doorashada iyo dib u dhaca muddada badan ku yimid mas-uuliyaddeeda ay iska leeyihiin xildhibaanada golaha wakiilada iyo fulinta xukuumadihii kala dambeeyey ee Somaliland.
Ma kala saarayo, waa baarlamanka dalka oo dhan. Eedda ciddii lahayd markay iska soo riixdo xukuumadda sare, dadaalkii looga baahnaa may saarin ee lagu qasbi lahaa in baarlamanku xal keenaan. Siduu madaxweyne Daahir Rayaale maalintii dhoweyd yidhi, dawaar waxay la doonaa la kordhin karaa, maha waxa u leh distoorkaa la furi karaa, waxaa la odhan karaa sidii hore aan ku gallo. Laakiin marka laga boqo xalka aad ka baqato, maxay ummaddu kuu doonatay? Horta hadday tahay fulinta xukuumadda iyo hadday tahay baarlamanka, labada ku eedaysani waa taa. Waxaan weliba la yaabaa kuwa baarlamanka ka tirsanay markay gobollada intay dib ugu soo noqdaan ay yidhaahdaan, dadow idinkaanu idiin maqnaynoo xaqiinnii baanu soo weynay. Inuu xaquu dadka u baadi doonaya maaha, waa inuu meesha sii haysta. Waa inay yimaadaan baan qabaa dadkii dalkan iyo dadkan xaqooda dooni lahaa.
Mar kale waxaan wax ka weydiinay sida uu arko saami qaybsiga reer Awdal ay ka tirsanayaan qalinka madaxweynaha Somaliland, waxaana uu sheegay in reer Awdal uu xaqoodu kaga maqan yahay qayb ka mid ah qalinka madaxweynaha.
Iminka madaxweynuhu wuxuu haystaa magacaabidii fulinahoo dhan ee dalka ay ugu hooseeyaan dhiijiyada iyo guddoomiyeyaasha badhasaabada gobollada iyo maareeyayaashu, intaasoo wasaaradood buu haystaa. Dee horta saamiga kii halkaa ha laga hadlo, ha laga hadloo kale.
Kolkaa ma qalinka madaxweynaha dib ha loogu noqdaad leedahay reer Awdal?
Madaxweyne oo keliya maaha, oo weliba dee madaxweyne ku-xigeenkiina joogo, inkastoo laygu yidhiba labadeeda iyagii baaba isku maqan oo reer Awdal imika aan hadallo badan ka maqmaqlaayo.
Waa gartay.
Xaqani eg, aduu maanta waxaad tahay inaan reer Booramaa, anuguna inaan reer Saaxila ayaan ahay. Wixii adiga ku dana anigana ii dana maaha, dadkani kala dan maaha. Laakiin ciddii meesha ay doorteen ee 15-ka sannadood fadhiday, iminka guddoomiye ku-xigeenku inaan Awdal laga jecelayay buu ahaa, waad garanaysaa in ayaa leh, waynu isla garanaynaa halkan. Anigu kolley qoladii ololayaasha igula jirtay buu ahaa, kolba dhinacu doono yaanu u dhigin. Waxa weeyaan hadduu wax kordhinayo iyo haddii wax la dhimaayo iyo haddii tirakoob dowladda lagu qasbaayo, mar walba waxay ahayd in ay iyagu intay wax soo dhigaan ha lagu diidanee, laakiin kama yeelayno. Bari iyo galbeedba labadaba iyagaa haystay. Iminka guddoomiyaha baarlamankuna waa dhanka Marka dadka yaan la wareerin.
Ugu dambayntii waxa uu ka hadlay aragtidiisa ku aadan khilaafka ka dhex taagan xisbiga Kulmiye ee kursiga afaraad, isagoo sidoo kale sheegay in 600 oo habeen u hadheen muddaxireedkii xukuumadda Biixi.
Xusbiga Kulmiye dee wuxuu ahaa xusbigii maanta dalka taladiisa hayay ee weliba tii horena ku guulaystay. Laga bilaabo iminka 11 sannadood oo dhowdhow buu maraya. Madaxweyne Muuse Biixi wuxuu marayaa saddexdii sannadood baa bisha dambe u buuxsanaya, durba waxba umay hadhine, 600 oo habeen baa u hadhay. 600 oo habeen ayaaba u hadhsan. Waxay ahayd inay u noqdaan dhiirigelin xusbiyada kuwa dambe soo socda iyo kuwa iminka joogaba. Runtii khilaafkoodaasi iyo hadalladoodaasi taagtaagga ah aad iyo aad baanu la yaabanay, laakiin waxa wax lala yaabo ah oo aan mandiqu marnaba liqaynin, ninka madaxweyne ku-xigeenaya ay 2 sannadood u hadhsan tahay, waa 600 habeen oo dhanna way ka yartay, dhanna waa in dooradee in maanta la yidhaahdo kiisoo keliya lagu tartamaya. De horta runtii Waa nasiib darro.
Maxaa keenay?
Berigii hore khilaafka waynu maqli jirnay, khilaaf huursanaa iyo isdiidanaan huursaneyd oo gurigii dalka looga talinayay ka soo baxday ayuunbay taasina markhaatigeeda tahay. Sidaa daraaddeed waxaanu leenahay, war dalku annagu waxaan rabnaa inaanu nimaadno dal dhisan, inaanu u nimaadno hagoogoyna waxay ka hoy dal dhisan iyo dad dhisan inaanu u nimaadno oo dalku gacmaha is haysto. Doorashaa la gelayaa, tii horaa lagu qaybsamay, ilaa hadda kamay muuqan xukuumaddan inay dib isugu keento ummaddii ay ahayd inay iyadu hanato. Annagu xusbi baanu, waxaanu mar walba u soconnaa in aanu hello taageero badan, aanu ka hello hananana dalka taladiisa. Waa salaamantii.
Axmed Dirya Ciltire, wararka warbaahinta SBC, Boorama.
Gaadiidka debdemiska dowladda hoose ee Boosaaso ayaa mar kale ku guuleystay deminta dab mar kale ka kacay meel lagu kaydiyo shiidaalka, siduu warkaynugu eegayo waryaheena Yuusuf Maxamuud Yuusuf.
Mar kale ayaa maantay dab aan badnayn uu ka kacay goobtii shalay dabka xooggan uu ka kacay, waxaana damintiisa ku guulaystay gaadiidka dadamiska dowladda hoose ee degmada Boosaaso. Waxaana goobtaasi gaaray xoogayaha dowladda hoose ee degmada Boosaaso si dabkani looga hortago inuu ku faafo xaafadaha, maadaama waxa dabka uu ka dhashay ay tahay shidaal noocyadiisa kala duwan oo isugu jiray kuwa gaadiidka iyo weliba kuwa diyaaradaha iyo daamuur goobta lagu kaydinayay. Waxaana iska lahaa mid ka mid ah shirkadaha ganacsiga Boosaaso. Maxamed Jaamac, agaasimaha howlaha guud ee dowladda hoose ee degmada Boosaaso, ayaa sheegay in gaadiidka dadamiska ay u soo gurmadeen daminta dabkani oo ay ku soo wargeliyeen shacabka xaafadda Hilaac ee magaalada Boosaaso, kadib markay arkeen dab kale oo ka holcaya goobtii shalay la damiyey. Waxaana uu sheegay in lagu guulaystay saake mar kale, waxaana uu ka digayaa inay jiri karaan dab kale, maadaama goobtu ay tahay goob shidaal, islamarkaana gaadiidka dadamiska ay halkan sii joogi doonaan ilaa xaaladda laga hubsado in dabkan gebi ahaantiisaba la damiyey.
Saaka dabku wuxuu ka dhashay dabkii meesha waxa ku jiray biyihii iyo ciiddii iyo kulli waxay noqdeen gaaskii baa wada galay. Marka dab hoos ku jiray oo shalay markii ciidda lagu ciid baa lagu seexiyey, biyaha shidaalka ka kaca boodhar baa damiya, biyo aad uma demiyaan. Marka ciiddaasa aad u saaciday. Dabku wuxuu ahaa dab hoos ka nool, sidaasuu saaka marlabaad qarax ku sameeyey, maadaama ciiddii wada gaas tahay, biyihii lagu rushaynaya wada gaas yihiin. Gaaska diyaaraduhuna khatartiisu aad bay u badan tahay, laakiin Ilaahay weyne ka badbaadiyey. Runtii shaqo wanaagsan baa tiimamka aan soo sheegay oo dhammi ka qabteen. Dabdamiska dowladda hoose isaga waxa saaran xil gaar ah oo xalay meesha wuxuu ugu hoyday sidaasay ahayd, waana uga mahad celinaynaa dabdamisyadii kale oo ina kala qayb qaatay. Sidaa darteed saaka xilli abaara 4tii saac oo barqanimo ayaa dabkanu, maadaama uu ahaa dab shidaalka gaaska diyaaradaha iyo daamurka markii hore uu qabsaday, runtii baraamiil badan shirkadda ka khasaadhay. Laakiin dabdamiska dowladda hoose xalay halkan uu hoyday, garaashkan u hoyday 4 saac, abaara 4tii saac markii dabkaasi kacayna waa la xakameeyey oo waa la damiyey. Haddeeroo duhura buu soo gaaray. Run ahaantii dabdamiska iyo tiimka waaxda howlaha guud iyo gaadiidka waxay u taagan yihiin inay khatar walba oo magaalada daba ay ka hortagaanin. Bulshadana waxaan u sheegaynaa wakhtigeeda in dabka laga taxadaro, lana soo wargeliyo waaxda howlaha guud xilli ku habboon. Sidaad haddeertaa arkayseenba, Waxa weeye wax daba oo meel dab looga baqi karaa kuma aysan harin, laakiin sidaas oy tahayna weli waa sii joogayaan tiimka dabdamisku oo waa ilaalinayaan khatartaas, maadaama meesha weli ay yaalliin baraamiil gaaska iyo qaybo daamuurta oo geerashku geerash weyn ahaa, qayb ka mida gubtay, qayb ka midana aysan guban. Sidaa darteed waxaa laga ilaalinaya khatarta xaafadaha iyo shidaala kan yaal meeshaba. Run ahaantiina waa ku guulaysteen tiimka dabdamiska, waa u mahad celinaynaa. Shalay wakhti dheer bay ahayd oo aad looga shaqeeyey, tacab badanna la geliyey. Ilaa xalay 2dii saac buu dabku xooggiisii damay. Wixii ka dambeeyena saaka markaa dabka yari ka kacay oo hoosta ka gumaaray ayaa la seexiyey.
Yuusuf Maxamuud, SBC, Boosaaso.
Qoyskan oo ka kooban 7 qof ayaa ku nool bariga magaalo ganacsiga Puntland ee Boosaaso. In ka badan 3 sano ayay la daalaadhacayeen nolol adagoo isugu jirta mid xanuun iyo mid waxla'aaneed. Aabbaha qoyskan oo ah qof dhimirka ka xanuunsan, sida ay noo sheegeen dadka ka agdhow xaafadda ay degan yihiin, ayaan u oggolayn carruurta iyo hooyadood inaysan bannaanka u bixi karin, taas oo sii adkaysay nolosha carruurta iyo hooyadood. Dadka deegaanka oo nala soo xiriiray ayaa bartilmaameedkeena hagayay si aan wax uga ogaano xaaladda qoyskan, ummaddana aan ugu soo barino si ay u caawiyaan. Markii aanu gaarnay xaafadda ay ku noolaayeen qoyskan ayaa aabbaha qoysku waxa uu noo diiday inaan waraysanno hooyada carruurta, balse dadka deegaanka ayaa ku qanciyey waraysigan inuusan wax dhibaato ah u keenayn, laakiin xaaladooda ay ummadda muslimka ay ogaanayaan. Hooyo Barwaaqo Yuusuf Nuur oo duruuf adag ay ka muuqato ayaa SBC uga warantay nolosha qoyskeeda, inkastoo uu hadalku ku adkaa.
Magacay waxa waaye Barwaaqo Yuusuf Nuur. Cid noo shaqaysa maleh, Ilaahay baa awood iska leh. Xaaladiina adag tahay, ciyaalna waa ii jooga. Noloshaba Ilaahay hadduu ku siiya, alxamdulilah. Maalintaa waasana waa la arkay, maalintaa heshana waa laska cunaa. Hadda qof markuu waxaysto ilmihiisa waxbarasho geystaa, waxbarashada waa lacag. Mayma ciidan ku tiirsana male, wixii muslina wax la siinaa. Markaan helana waa cunaa, markaan helina haddaba maba cunno.
Xaliimo Maxamuud Cali oo ka mid ahay dadkii la soo xiriiray ayaan wax ka weydiiyey bal faahfaahin ku saabsan qoyskan isku dhiban.
Aad xaalatu bini'aadanimay ku sugan yihiin. Waa mare odayga ninkii weynaayo reerka mas-uulka ahaa waa waalan yahay. Wuxuu u diiday inuu dadku bannaanka usoo baxaanin, ciyaalku bannaanka cayaaraan, haddii berid maayo islaantu bannaanka usoo baxdo qabuutulduruuriga wax ka raadiso waa u diiday. Guriguu xirtay, gurigoodii waa kan hadda horteeda aanu taaganahay. Xaaladda bini'aadnima meesha ka jirta, dadka muslimiinta ah Ilaahay wax siiyey waxaanu u weydiinaynaa inay soo caawinaan, Ilaahay dartii u soo caawinaan. Dadkan waa dad xaalatu waxay qabaanin bini'aadamnimo, waa dadaan waxba haysan, waa dadaan koba woodsan, waa dad ninka waalan yahay, waa shan caruura iyo aabahoodii hooyadood, ninka iyo ciyaalka islaanta weeye. Dadkan islaamka Ilaahay wax siiya waxaan ka codsanaynaa inay u gargaaraan. Annagu daris baanu la nahay, waxaanu la nahay tol lama wadaagno, jinsiyad lama wadaagno, Ilaahay dartiis baanu ugu hadlaynaa iyo derisnimo. Xaaladdu noocaas weeye. Haddeer adugu 4 sano camal. Awal kharkhaan baa guriga oolaayar uu ku toli jiray, gabadhuna meeladaas jalaatada iyo wax soo wareejin jidhay. Adigu markii mar ama labay wax cuni jireen, laakiin haddeer dab xataa ma shitaanin, biyaha cadoo haddaa berkada uguma haystaanin. Marka aad iyo aad bay u dhiban yihiin reerkan, ehelna ma leh, qaraabana uma joogo. Ilaahay dartii dadkaa darsaantaaba, Ilaahay dartii waxay helaaniin, hadda wax gacan bini aadan baa ma laga dhirginba, waxay helaaniin siiya, hadday biyo tahay iyo hadday wax yaro markaa maalintaa nololeedka ay tahay. Waa sidaas xaaladoodu reerka.
Iyadoo xaaladdu ay ku adag tahay reerkan, haddana odaguusan u ogolan inay bannaanka u baxaan ciyaalka iyo xaaskiisaba, maxaa yaa see wax loo siiyaa, dadku wax u siiyaan?
Waxa wax loo siiya gabadhaa la raadshaa, haddii kay gabadhu maqan tahana waa la sugaa intay imaanayso. Meelaha kan hadday joogtana iyadaa tartiib si tartiiba loola hadlaa, si tartiib wax loogu dhiibaa. Lambarkeeda haddii la helo $2 ama $3 wixii haba la heli karaa loogu diraa. Sidaas weeye xaaladeeda. Dadku wuxuu leeyahay qof allaale qofkuu soo agmaro ama darsaanta ama darsaanta ugu dhow xataa albaabka lagama furo. Waxa koosgareeyey waa waalan yahay, waali baa ku dhacday, shuqul buufis. Wuxuu leeyahay waa lay sixrayaa buu leeyahay.
Waa suurtagal inaad hesho saddex waqti, caafimaad wanaagsan, noloshaaduna ay tahay mid heer sare ah, laakiin la soco waxaa jira kuwo badan oo noloshu ay ku adag tahay una baahan caawinaad.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Gebiyaanba daawadayaal, intaa waxaa ku eg warkii caalamka oo ka daawanaysaan telefishinka SBC. Magacaygu waa Nafse Cabdilaahi Qorne. Warkan warka xiga inuu ku kulmi doono waxaan taga tegnaa sidaasi oo amaan Allah.